Qalbiyo muddo dheer kala maqnaa oo kulmay, wadahadalkooda mar walba xanuun ayuu noqonayaa. Tani waa qisada kelmadii u dambeysay qaybteedii saddexaad. Waxa ayna ku bilaabanaysaa: waxaa jirta daqiiqado aan cod u baahnayn. Markii Samiire ay tidhi, "Maalintaas waxaan tegay anigoo ka baqay in aan kaa xumaado, balse maanta waxaan imid anigoo ka baqay in aan weligay kaa fogaado," ayaa Ilhaan dareemay inuu dib u xasuusto maalintii uu warqadda u qoray, maalintii uu roobka hortooda taagnaa isagoo sugaya qof aanan hubin inuu imaanayo, laakiin maanta iyada ayaa u timid. Samiire ayaa codkeeda yaraysay, waxayna si hoose u weydiisay Ilhaam, "Ii ogolaan lahayd in aan ogaado qofka aad maanta tahay?" Ilhaam ayaana qosol hoose kaga jawaabay, wuxuuna yiri, "Keliya haddii aan ogaan karo qofka aad adiguna maanta tahay." Way is eegayeen. Holkii buugga lagu daafuray wuu faaruqay, dadkii way kala tageen, waqtigana wuu dhammaaday, laakiin qalbigoodu wuxuu u muuqday mid hadda dib u furmay, sida buug cusub uu boggiisa koowaad uu yahay "Weli ma ii xasuusataa?" Kadib dhowr maalmood mar kaleenta ayay kulmeen, weliba meel cidlo ah, makhaayad yar oo buugaagta lagu akhriyo. Samiir waxay ku sugnayd kursi leh daaqad weyn, halkaasoo ay si fudud ugu eegan karta samada. Ilhaam ayaa u yimid isaga oo sida laba koob oo kubashiino ah, wuxu uuna yiri, "Weli waxaad jeceshahay miyaa qaxwada aan sonkorta lahayn?" Samiirana way qosashay, waxayna tiri, "Weli waxaad xasuusataa miyaa faahfaahintaasi yar?" Ilhaam wuxuu si toosan u eegay indhaheeda, wuxa uuna yidhi, "Qofka aan jeclaada ma noqonin faahfaahin." Waxa ay si tartiiba u dhadhamiyeen cabitaankooda, daaqada ayaana laga arkaya roob si dhibic dhibic ah u da'aya, sida xasuustan gadaal gadaal ugu daadanaya. Laakiin midkood ma cararin, midkoodna ma doonin in sheekada cusub ay ka baxsato. Ilhaam ayaa yidhi, "3 sano waxaan islahaa haddii mar kaleenta aad aragto waxaad odhan doontaa wax aad u culus, laakiin hadda wax keliya aan doonaya inaan ku weydiiyey, ma ii ogolaan lahayd inaan si tartiib ah qalbigaada mar kaleenta u fahmo?" Samiira waxa ay si tartiiba u fiirisay koobkeeda, kadibna waxay indhaheeda kor ugu qaaday Ilhaam iyadoo dhehaysa, "Mar kaleenta warqad ha iisoo qorin, haddii aad wax dareemaysa i weydii, waayo hadda waan kula joogaa." Ilhaam ayaa qoslay, qosol dareen leh kana duwan kii hore aan u naqaanay. Waxa uuna yidhi, "Markaas bal ii sheeg qaybta xigta ee buuggeena halkee ayay ka bilaaban doontaa?" Samiira waxa ay tiri, "Ma bilaabi lahayd adiga buug kale laakiin aanan magac u bixin?" Ilhaam waxa uu yidhi, "Haddaba aan u bixin Qalbiga Aan Kaa Tegaynin." Qaybtaana halkan ayay inoogu eg tahay.